Maanta waxaa kutusinaya qaabka wejigaaga blur u saari lahayd, yani muuqaalka soo duubatay, iska soo duubatay, si wejigaaga u qarin lahayd oo blur ugu qarin lahayd, anagoo isticmaalayno Premiere Pro. Intaa kutusinaya daawladina subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa halkan ku haysanaa clipkan yarka. So waxaa rabnaa marka inaa wejigaygan aa qariyo. So hadda sidaa ujeedid, yani clip yar waadi 6 second le waaye. So marka muuqaalkayga ku xiran tahay, ama qof oo naqan karaa ama gaari taargadiis oo naqan karaa, laakiin stepska isku mid waaye. Okay, waxa ugu horreeya sameynayna waxaa waaye effectska tegayna, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho Gaussian blur. Okay, blur haddaa qortid, hoos soo socotid, Gaussian blur waa kana. Gaussian blur waa isticmaali kartaa, blurada kalena waa isticmaali kartaa. Okay, anaga hadda Gaussian blur kaan isticmaalayna. Soo qaad clipka, soo saar. Kadib waxaa tagaynaa effect controlska oo soo soco, Gaussian blurka waa kana. Okay, marka waxa ugu horeeya sameynayna waxaa waaye, yani Gaussian blurkan aan badinaynaa, yani alaal inta hartida ka dhige. Okay, tusaale ahaan oo kale ani hadda 100 oo kale ka dhig. Okay, 100 oo kale nadiif waaye. Okay, marka laba mid waa sameyn karaa: inaa pen toolkan isticmaalo oo wejiga saas ugu soo wareejiyo waa sameyn karaa, ama inaa circlekan isticmaalo waa sameyn karaa. Okay, markaad circlekan isticmaaleyna, saan uu soo baxayay. Haddii marka geesaan buluugan kusoo baxeynin, yani waxaa waaye inaad ku dhufatid mask one, mask one ku dhufa, kadib kuu soo baxayaan. Okay, marka waxaa sameynaya wejiga ku aadinay, geesaan kasoo yarey, kana kasoo yarey, waxa yar saan ugu aadi. Okay, hadda saan ugu aadan yahay. Waxaa sameynayna marka qaybtan mask featherkan ah xoogaa oo badinaynaa, tusaale ahaan oo kale 50 camal ka dhig. Yani mask featherkan hadda waxaa waaye hadda zero ka dhigo, ku tusiyo qaybtan soo weynay geesaan. Hadda saa ujeedid, macnaha gaf waa, yani waa la dareema. Yani marka qaybtan waxay noqonay ciif ciif camal ay noqonay. Hadda daa 50 ka dhiga, haddana aa ku tusiyo, 50 ka dhigaa. Okay, qaybtan kusoo laabo. Hadda kana xoogaa mala dareemayo, ma fahamtid? Tartiib tartiib waa geesaha ciif ciif camal waay. Marka intaas samaysid, yani aa saxatid blurkaaga, kadib waxaa ku dhifanaya calaamadan oo track ku sameynayso, waxaa la track selected mask forward. Okay, iska hubi marka meesha bilowga inaad joogtid, aad rabtid inaad wejigaas aqris meesha ka bilaabanayo inaad joogtid, iska hubi. Kadib marka track select forward dheh. Okay, waan las gareena. Markuu dhameeyo nadiif aa noqonaya insha Allah. Dee wax yar, waxyaaba yar inuu qalda laga yaaba, laakiin ayakana waa saxeena. Okay, hadda uu dhameeyey analyze-ka, wejiga waa la track gareeyey. Okay, hadda daa play aa dhaho, qaybtan soo weyne, play dheh. Okay, nadiif oo nooga dhigsaa ugu jeedid. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu wax kaga qaldo. Marka waxaa sameynaya meesha wax ka qaldaa tagay, waa joojini. Kadib haddana mar labaad waxaa dhigay track select forward. Okay, hadda nadiif waay muuqaalkeen. So marka ani muuqaalka isticmaalaya, muuqaalka isticmaalaysa inay kala duwan laga yaabaa inaa gaariga isticmaalaysa taargadiisa, yani stepskan isku mid waaye. Ama pen toolka isticmaali kartaa, ama squarekan isticmaali kartaa, ama circlekan isticmaali kartaa, aday kugu xiran tahay. Kadib markaa inta saas samaysid, blurka badsani, featherkana saxani, inta macquul kule ka dhigani. Kadib select hadee, track select forward hadee. Kadib daasid, intaasoo ku dhamaysad. Haddii marka wax yaroo kaa qaldo, qeybahaasoo kaa qaldaa saxani. So marka waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan ka faa'iideen. Adeedo mahadsan daawasada muuqaalkan. Daawajina subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.